Caaqil Cabdilaahi Cabdalla Ismaaciil oo ka mid ah cuqaasha gobolka Sanaag ayaa shacabka ku nool gobolka Sanaag ugu baaqay in xildhibaanada ay ku soo xulan doonaan doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada ugu baaqay inay ku saleeyaan waxqabad, islamarkaasina aanay ku soo dooranin hab ku salaysan qabyaalaad. Caaqilka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Shirka shanaad waxaan u qabtay sixitaanka golayaasha baarlamaanka iyo golaha deegaanka gobolka Sanaag. Maalin baa arrintu meel bay taagan tahay. Maanta waxaa loo baahan yahay reer Sanaag haddaynu nahay inaynu soo xullo 12 xildhibaan oo waxaan ku yidhi hadday doonaan beel ha ka soo wada jeedeene xul ah, aqoon ahaan dhisan, adduun ahaan dhisan, waxaan ku yidhi aan idinka shaqaysanayna, idiin shaqaynaya baan maanta loo baahan yahay. Waxaa jirta rag maanta musharaxiina oo ka leh yidhi muushimadaan gurya ka dhisanaynaayo, waxaan ku yidhi ugu soo shaqo tagnay. Markaa kuwa haddaa maanta codsiisaan ama doorataan, waxaa weeye guuldarro weyn oo aan maanta tii hore mid ka daran ka aan inaan ka soo waqsanayn. Sanaag ceel dheer bay ku dhacday, maanta dabkeedu waa soo baxayaa, if baa ka muuqda. Hadday tahay waddadii, hadday tahay dekedihii oo wax ka dhaqdhaqaaqayaan, waxbarashadii iyo waxaan ku yidhi wax ka dhaqdhaqaaqayaan, caafimaadka laftiisii oo haddeer fiican, horumar baa haddeer ka muuqda. Hadday hesho golayaal taya leh oo maanta lafdhabar ah, wax badan ba iska beddelaya. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay, haddaynu nahay reer Sanaag, aan ka fiirsanno, aan ka dadaalno maanta inaynu dooranno 12 xildhibaan oo xul ah, aan loo eegin waa beesha reer hebel, waa beesha reer hebel, midna aan loo eegin yaa wax qaban kara, yaa wax tari kara, yaa taya leh, maanta ha loo eego. Marka waxaan leenahay, aan anigu leeyahay, aan mar labaad ku celinaya, haddaynu nahay reer Sanaag, maanta aan tashanno, talada aan ku midowno, aan samayno inaynu maanta helno xildhibaano taya leh oo maanta baarlamaanka golaha u qayliya qura inaga saar xaaladda aynu ku jirno. Sidaasaan maanta idinka codsanaya, haddaynu nahay reer Sanaag, maanta dhexda ha loo xidho, ha laga wada dadaalo qabyaaladii iyo waxaan ku yidhi dhibaatooyinkii inta badan inagu baahsanaa maanta salka aan dhigano. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinaya, reer Sanaagow, Ilaah baa meesha inagu wada beeray, kala tegi mayno, waynu wada joogaynaa intaynu nool nahay. Aan horumarka iyo wanaagga iyo quruxda gobolka iyo waxaan ku yidhi tayada gobolka intaba aan ka wada shaqayno. Maanta labada gacmood ha lagu wada qabto 12-ka xildhibaan, dad taya leh oo wanaagsan oo idiin shaqeeya, aan idinka shaqaysanayn. Kuwa maanta le mooshimadaanu ka shaqaysanaynaa, aqalaanu ka dhisanaynaa, ha dooranina.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.